का काम जिस लीडिंग ब्रांड ने किया।
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa ka hadli doonaa filim aad aad u xiiso badan oo goordhow soo baxay, kaas oo Bangkok Breaking Heaven and Hell lagu magacaabo. Filimkan waxa uu ka mid yahay filmadii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan soo baxay. Haddaba ila dhamaystilay dhammaadka, sidoo kale like saar muuqaalka oo subscribe dhexdaa nagu cusub tahay. Bilowga filimka waxaa lainoo sheegayaa in muddo 8 bilood ah uu qalalaase aad u baan uu ka socdo xaafad lagu magacaabo Rumjai Community oo ay dad saboola degan yihiin. Qalalaasahan aadka u dabadheeraadayna waxaan ogaanaynaa in dowladda Thailand ee ka dambaysay, kadib markii ay soo bandhigtay mashruuc dib loogu dhisayo xaafadahan iskuraranka ah ee Rumjai Community, maadaama ay dhabarka ku haysay magaalada weyn ee Bangkok. Sababtuu qalalaasaha u bilowdayna waxay ahayd in dadkii masaakiinta ahaa ee Rumjai Community degnaa ay diideen inay halkan isaga guuraan, halka dowladdan ay awood adeegsanayso. Xaqiiqdiina haddii uu mashruucan dowladda u hirgalo, waxa ay heli doontaa dhaqaalo aad u tiro badan. Mashruucan Rumjai Community dib loogu dhisayo waxaa loo xil saaray ninkan oo Master Wijai lagu magacaabo, kambani uu lahaa oo Idea Tech Construction lagu magacaabay. Dhanka kale, gudaha Rumjai Community waxaan ogaanaynaa inay ka socdaan wax kasta oo sharci daro ah. Kooxo burcad ah oo kala duwan ayaana halkan ka talinayay. Si guudna kooxahan ilaa iyo saddex ayay u kala baxayeen, waxaana kala hogaaminayay ninkan oo Siin lagu magacaabo, Darli iyo Sumeth. Intaas kadib jilaaga filimka Wanjai ayaana la barayaa. Waxaana ogaanaynaa inuu ka tirsan yahay koox kalkaaliyaal ah oo dadka khalalaasaha ku dhaawacma badbaadiya. Maalintana Wanjai wuxuu badbaadinayaa ninkan dhallinyarada ah oo ku dhaawacmay xabadihii ay ciidamada booliiska ridayeen. Waxay ahaataba isagii kooxdiisa ka hor intaysan halka ka tagin, Wanjai mar kale ayuu dib u laabanaya si uu qof kale usoo badbaadiyo. Dib u laabashadiisana waxay sabab u noqonaysaa inuu qarax ku dhaawacmo mid ka mid ah kooxdiisa oo Bonda lagu magacaabay. Xaqiiqdiina Bondi dhammaan jirkiisa waa uu gubtay, qaraxa ayaana gubay. Isla markii dhaawaciisa ambalasta la saarayna, Wanjai way u suurageli weynaysa inuu gaariga fuulo, kadib markii qalalaaso kale uu goobtan ka bilowday, ciidamadana ay halkan imaadeen. Wanjai si aysan ciidamada dadka caadiga ah ugu qaldamin wuxuu bilaabay inuu dhismahan galo. Si lama filan ahna indhihiisa waxay qabanayaan burcadkii Daarli lagu magacaabay iyo kooxdiisa uu halkan askari ku tooganaya. Isla markii ay isaga arkeenna waxay bilaabayaan inay soo ceersadaan, maadaama ay nin booliisa u malaynayeen. Waxay ahaataba intii uu goobtan ka baxsanayay xabad ayaa garabka uga dhacaysa. Nasiib wanaagna booliiska ay aqoonsanaya inuu kalkaalayaasha ka tirsan yahay, waayana soo badbaadinayaan. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa isagoo isbitaal jooga, waxaana loo sheegayaa in ninkii dhallinyarada ah ee Rumjai Community uu ka soo badbaadiyay uu hadda caafimaad qabo. Si kastaba ha ahaatee, marka loo sheegay in xaaladda saaxiibkiisa Bond ee aad u halis badan tahay, uuna qarka u saaran yahay inuu geeriyoodo, Wanjai arrintan aad uga xumaanaya, maadaama madax adeegiisa awgeed uu Bond dhaawacan halista badan usoo gaarayna. Wanjai shaqadiisii kalkaaliyanimo ayaa laga ceerinaya. Waxay maalinta ka dambeeyana Wanjai magaalada ayuu ka shaqa bilaabaya isaga oo delivery man noqonaya. Isla wakhtigana hogaamiyihii burcadda ahaa Siin qof aan la garanayn ayaa soo wacaya, howlgal halis badan ayuuna usoo bandhigaya. Howlgalkan wuxuu ku aadanaa inuu soo afduubto gabar yar oo Duwaanka Mowl lagu magacaabo oo uu dhalay ninkii mas-uulka ka ahaa shirkaddii dib u habeenaysay Runjai Community. Arrinta layaabka badanna waxay ahayd in loo ballanqaaday lacaga malaayiin dollar oo aad u tiro badan si uu keliya gabadhaas yar usoo afduubto. Howlgalkan Siin waxaa ku welinayay wiilkiisa Bank iyo sidoo kale nin kale oo dilaa ah oo Jopper lagu magacaabo. Si ay qorshaha afduubka gabadha iskula fahmaanna, saddexdooda waa ay kulmayaan, waa ayna qorsheenayaan. Ugu horeyn waxaan ogaanaynaa in milkiilaha shirkadda Idea Tech Construction, Master Wijai, ay gabadhiisa wadnaha ka jiran tahay. Xanuunkan awgeedna bishii mararka qaar ayaa isbitaalka la keena, iyadoo ay ciidamo aad u tiro badan wehelinayaan. Haddaba si ay ugu suura gasho in gabadhan aadka loo ilaalinayo ay afduubtaan, qorshe cajiib ah ay degayaan. Ugu horeyn Senior Bank waxay sii tagayaan baakinka VIP-ga ee isbitaalka ka hor intaan gabadha goobta la keenin. Joobar isagana wuxuu qaabilsanaa inuu bannaanka isbitaalka kusii sugo, gaari weyn ayuuna watay. Isla wakhtigana Wanjai oo delivery man ahaa isagana isbitaalka ayuu kusoo wajahnaa, maadaama uu cabitaan delivery ah isbitaalka ugu geenayay gabarh kalkaaliso ahayd oo Meiji lagu magacaabay. Kalkaalisadan maadaamaysan bannaanka usoo bixi karin, waxay ka codsanaysaa inuu ugu keeno cabitaanka baakinka qaybta VIP-ga isbitaalka. Nasiib xumane labadan masaakiinta ah ma ay oga in isla goobtan uu qorshe afduuba ka dhici rabo. Xoogaa kadibna Wanjai isla markuu isbitaalka gudaha usoo galay, sidoo Kale gabadhii yareed iyo ilaaladii ilaalinaya ayagana gudaha ay soo galayaan. Jowbar maadaama uu bannaanka isbitaalka taagnaa, gaarigiisana uu watay, islamarkii gaariga gabadha ay gudubtay, gabaaridii ilaalinaysay gaarigiisii weyna ayuu ku xayiraya, isagoo iska dhigay inuu ka celadooba oo kale. Dhanka kale, Wanjai Meji ayuu u keenaya cabitaankii ay dalbatay. Isla wakhtigana qorshihii afduubka ayaa bilaabanaya. Ilaaladii gaariga gabadhii yareed la saarneedna waa la dilaya. Wanjai iyo Meji maadaama waqti xaadirkan ay kor ka arkayeen wax walba oo dhacaya, Siin biskooladii ku qabanaya, ayagan wuu soo afduubanaya si aysan booliiska ugu sheegin. Intaa kadib Wanjai ayaa lagu qasbaya inuu gaariga darawal ka noqdo, si xoog ayuuna isbitaalka uga soo saaraya gaariga. Waxay ahaataba nasiib xumo, Duwaanka Mool ilaaladeeda waa ay dareemayaan, gaarigana waa ay soo ceersanayaan. Halkan waxaa ku ogaanaynaa in Duwaanka Mool ay u xiran tahay katiinad GPRS ah oo lagu ogaanayo halka ay joogto. Isla wakhtigana Wanjai Siin ayaa ku amraya inuu gaariga geeyo xaafadihii isku raranka ahaa ee Rumjai Community. Is-ceersasho dheer kadibna gaariga Rumjai Community oo ay qalalaaso ka socdeen ayaa la keenaya. Duwaanka Mool ilaaladii la socotayna Jobar ayaa waddada u galaya, dhammaantoodan waa uu dilaya. Xaqiiqdiina imaanshiyaha xaafadan Wanjai waxay dib usoo xasuusinaysaa dhaabacii saaxiibkiisa Bond ku dhacay. Intaas kadib islamarka uu gaariga istaagay, Wanjai, Meji iyo Duwaanka Mool waxay isku dayayaan in Siin iyo wiilkiisa ay ka baxsadaan. Inkastoo Wanjai iyo Meji gacanta lagu dhigay, haddana Duwaanka Mool waa ay baxsanaysaa. Bank wuxuu bilaabay in gabadha yar uu soo dabagalo, waxaana ogaanaynaa in dhismaha ay hadda soo gashay ay degan yihiin qaar ka mid ah Daarli ciidamadiisii burcadda ahaa. Si guudna dhismahan laba ganacsi ay ka socday, mid waa daroogada, midda kalena waa ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka. Daarli ayaana ganacsiyadan lahaa. Isla wakhtigana saraakiisha ciidamada booliiska waxay falanqeynayeen kooxdii gabar yar ee Duwaanka Mool afduubatay iyo qaabkii ay usoo badbaadin lahaayeen, maadaama gabar yar ee katiinad GPRS qoorta ugu xirneed. Ciidamadan kadib markay ogaadeen halka ay joogto, howlgal ay isku diyaarinayaan oo ay ku aadayaan Rumjai Community. Dhanka kale, Daarli iyo kooxdiisa ayagana waxaa soo gaaraya wararka sheegaya in la afduubtay gabadhii uu dhalay hogaamiyaha shirkadda Ideatech Construction. Maadaama aabbaheeda uu taajir ahaane, ayagana waxay bilaabayaan in gabadhan yar ay geeskooda ka baadigoobaan. Ku salaaba kooxdan waqti xaadirkan waxay soo galayaan mid ka mid ah dhismayaashii burbursanaa ee xaafadan ku yaalay. Si lama filan ahna Siin dhulka ayuu ku dhacaya, waxaana ogaanaynaa in marka gabadhii yareed uu soo afduubanaya ee xabad ku dhacday. Waqti xaadirkana labadan maadaamaysan waxba u qaban karin, waxay bilaabeen inay raadiyaan qof caawiya, bannaanka ayana u baxayaan. Isla markii ay goobta ka tageenna, Jobar oo hubkiisa wata ayaa halkan imaanaya. Nasiib wanaagna xoogaa kadib Siin xanuunkii hayay waa uu ka tegayaa. Isla wakhtigana Daarli iyo ciidamadiisa waxa ay dilayaan qaar ka mid ah ciidamadii booliiska ahaa ee gabadhii yareed raadinayay. Tallaabadan ee Daarli iyo kooxdiisa qaadeenna waxay ka dhigaysaa in Rumjai Community ay noqoto goob lagu dagaalamo, ciidamo tiro badan ayna gudaha u soo galaya. Intaas kadib Duwaanka Mool iyadoo dhudhuumanaysa habeeneedan ayaa u imaanaysa, waxayna ka dalbanaysa inay caawiso. Dhinaca kale, Wanjai iyo Meji waxaa u suuragalaysa inay dhismaha bannaanka uga baxaan. Si kastaba ha ahaatee, Daarli ciidamadiisa ay wejigooda aqoonsanayaan, waa inay soo ceersanayaan. Intii ay kooxda ka cararayeenna, nasiib wanaagka laba nin oo darbajiif ahaa ayaa badbaadinaya. Arrintana waxay u suuragelinaysaa in Daarli ciidamadiisa aysan ogaanin halkii ay isku qarinayeen, goobtana way isaga tagayaan. Dhanka kale, burcadkii ugu weynaa Sumeth isaga iyo kooxdiisa waqti xaadirkan howlgal ay isku diyaarinayeen, dhalooyin ayna diyaarsanayeen si ay u qarxiyaan. Sida wakhtiga u socdayna habeenkan Siin iyo Jobar qofkii howlgalkan u diray ayaa soo wacaya, waxaana looga digayaa inay howlgalka wakhtigii loogu talagalay ay kasoo dibdhacaan. Jobar markuu weydiiyey halkay gabadha jirto, Siin wuxuu la wadaagaya sida wax u dhaceen. Markuu bilaabayna in taleefanka wiilkiisa Baanka uu waco, nasiib xumo waxaan ogaanaynaa in taleefanka uu uga tagay gaarigii ambulanska ah ee marka hore halkan ku imaadeen. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in haweeneydii ay Duwaanka Mool caawinaada ka dalbatay in Daarle ee la shaqayso. Haatana Duwaanka Mool gabdhihii la dhoofinaya ee jirkooda laga ganacsanaya ayaa lagu darayaa. Qeelideedana Baanka oo meel xooga ah u jirta jooga ayaa maqlaya, goobtan ayuuna soo aadaya, mid ka mid ah askartan ayuuna dilaya. Dadaal dheer kadibna waxaa u suuragalaysa inuu soo badbaadiyo Duwaanka Mool iyo gabdhihii kale ee halkaa ku xayirnaa. Dhanka kale, Wanjai iyo Meji ayagoo gaariga ku nasanaya, si lama filaan ah dad aad u fara badan oo xaafada degna ayaa hareereynaya. Isla wakhtigana sidoo kale Daarle ciidamadiisa ayaa goobtan imaanaya, ayagoo isku dayay rabana in Wanjai iyo Meji ay ka takhalusaan. Nasiib wanaag Siin iyo Jobar ayaa halkan imaanaya, dhammaan ciidamadii joogana waa ay ka takhalusayaan. Intaas kadib labadan kale kaaliye Siin ay ka dabeynayaan xabad caloosha uga dhacday intii uu dagaalamayay. Dhab ahaantiina Siin haatan wuxuu ka walwalayay xaaladda uu wiilkiisa Banki ku sugan yahay. Intaas kadib Daarle marka loo sheegay in dadka la dilay uu ka mid yahay walaalkiisa, arrintan aad uu uga xanaaqaya, wuxuuna dalbanaya in dadka sidaas sameeya si degdeg ah loo soo qabto. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Baankii gabadha yareed Duwaanka Mool oo wada jooga, haatana waa ay sheekaysanayeen. Bank wuxuu la wadaagaya in markii uu yaraa hooyadiisa deyn fara badan lagu lahaaday, kadib markii bixin weysana raggii ku lahaa ay.
Ay bilaabeen inay guriga imaadaan ayna dilaan ayada. Dhacdadani dhaba ahaantii Bank aad ayay saameyn ugu yeelatay, waana mida keentay inuu burcadnimada ku biiro. Isla wakhtigana Wanjai iyo Meji qorshe cajiiba ayay degayaan si ay Bank iyo gabadha yareed Duwanka Mool ay dib u kulmaan. Qorshahana sidoo kale Siin iyo Jober qayb ay ka ahaayeen. Ayagana waxay isku diyaarinayaan in ciidamada markay halkan imaadaan ay la dagaalaan. Xitaana si uu howlgalkooda ugu sii fududaado, hareeraha goobtan qaraxyo ay ku xirayaan si ay hadhow hal mar ugu taabtaan ciidamada markay gudaha u soo galaan. Diyaargarow dheer kadibna hoonka ambalaaska ay daarayaan. Wanjai aana qaybta sare fuulaya isaga oo laba baaruud gacanta ku wata. Sida dhacdayna hoonka ambalaasta Daarli iyo ciidamadiisu aad u xanaaqsanaya maqlaya, islamarkaana goobtan ay soo aadayaan. Isla wakhtigana Banka iyo Duwaanka Mool nasiib wanaag Wanjai kor ay ka arkayaan, islamarkaana dhinaca gaariga ambalasta ay usoo cararayaan ka hor intaysan burcadda halkan imaanin. Ugu dambeynna burcadda islamarkii ay goobtan imaadeen, Siin iyo Jober qorshahooda ay ku dhaqaaqayaan. Halkana dagaal aad u culus ayaa ka bilaabanaya. Halgan dheer kadibna Siin iyo kooxdiisa, maadaama hadda ay dhammaantooda dib u mudoobeen, waxaa u suuragalaysa inay goobtan isaga baxsadaan ayagoo buunto hoostiisa maraya. Dhanka kale, mudaharaadyadii Rumjai Community ka socday ee u dhexeeyay dadkii halkan degnaa iyo booliiska weli waa uu socday, waa uuna sii xoogaysanaya. Intaas kadib markay imaadeen goob ammaan ah, Jober wuxuu bilaabaya in gabadha yar Duwaan Kamal uu keligiisa afduubto, kooxdana uu kala wareego. Tilaabadan uu ku dhaqaaqayna waxay sabab noqonaysaa in isaga iyo Siin uu dagaal adag dhex maro. Ugu dambeynna Jober ayaa halkan lagu dilayaa. Dhacdadan kadibna Siin wuxuu go'aan ku gaarayaa in gabadha yar uu badbaadiyo, aabbaheedana uu dib ugu celiyo. Isla wakhtigana Daarle iyo qaar ka mid ah kooxdiisa ciidamada booliiska ayaa shirqool u dhigaya sarkaalkan ayaan howlgalkan hogaaminayay. Ugu horeyn burcadan kadib markii hubka laga dhigay, sarkaalkan ayaa weydiinaya sababtii ay u dileen ciidamadii booliiska ahaa ee kooxdiisa ka tirsanaa. Argoosi awgeedna isagana ciidamadii la socotay ay ku amrayaan in la dilo dhammaan kooxdii kale ee Daarli la socotay. Intaas kadib Daarli isagana isagoo la dil rabay, sarkaalkan ay usoo bandhigaya inuu ka caabinayo qaabkii burcadda looga takhalusi lahaa iyo sidoo kale in gabar yar gacanta dib loogu soo dhigo. Nasiib wanaagna qorshahan labadan way isku fahmayaan. Haatanna Daarli booliiska ayuu la shaqeynaya. Heshiiskooda guudna wuxuu ahaa inay ka takhalusaan burcadkii weynaa ee Sumeth lagu magacaabay, maadaama Sumeth uu ahaa burcadka ugu weynaa ee hogaaminayay banaanbaxyadii ka dhacayay Rumjai Community. Waxay ahaataba isla wakhtigan Sumeth waxaa soo wacaya mid ka mid ah Daarli ciidamadiisa oo ka badbaaday dadkii la dilay. Halkana Liban Bro wuxuu ku ogaanayaa in banaanbaxyadii Rumjai Community ka dhacayay 8dii bilood ee u dambeysay in burcadda oo keliya aysan gacan ku lahayn. Dadka kale ee qaybta ka ahan waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah mucaaradka dowladda iyo sidoo kale ganacsato ka macaashaysay ganacsiyadii sharci darrada ahaa ee Rumjai Community ka socday. Intaas kadib Daarle sarkaalkii booliiska ahaa ayuu keenaya goobtii uu daroogada ku diyaarin jiray si uu u aamino sarkaalkan. Xitaana wuxuu usoo bandhigayaa haddii uu sawirka gabadha tusiyo inuu si degdeg ah kusoo qaban karo, maadaama dhammaan dadka halkan degan ay isaga u shaqeeyaan. Dhanka kale Wanja iyo kooxdiisa islamarkay dhismaha ka soo baxeen, ninkan oo gaari wata ay waddada isku baranayaan. Isaga ayaan usoo bandhigaya inuu badbaadinayo gaarigiisa inuu soo saaraya. Intaas kadib markuu keenay goob ammaan ah, cunto ayuu siinaya, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu gabadha yar iyo Meji uu sawir la galo. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in ninkan uu Daarli la shaqeynayo. Sawirkana Daarli ayuu u diraya si uu ugu muujiyo in gabadhi hadda gacantiisa ku jirto. Intaas kadib ninkan dhammaan kooxdan ayuu usoo kaxeynaya wadda dhulka hoostiisa oo dhinaca kalena ugu sii sugayeen Daarli ciidamadiisa. Si kastaba ha ahaatee ninkan qorshihiisa siinaya ku fahmaya, islamarkaana ninkan waa uu dilaya. Intii la dilayana qeeladii uu ninkan bixinayay Daarli ciidamadiisa oo dhinaca kale ee waddada jooga ayaa maqlaya, gudaha ayana usoo galayaan waddada. Arrinkan wuxuu sabab noqonayaa in Wanja iyo kooxdiisa ayagana ay dib u laabtaan ayagoo aad u ordaya, maadaama ciidamadan ay qeelinayeen ayna maqlayeen dhawaqooda. Dadaal dheer kadibna nasiib wanaag waxaa u suuragalayso inay ku dhuuntaan luuq yar oo isla waddada ku yaalay, ciidamadana waa ay dhaafayaan. Dhinaca kale Sumeed kadib markii lagu soo wargeliyey in siyaasiyiintii ganacsatadii uu la shaqaynaya qorshaha uga baxeen, islamarkaaba isagii kooxdiisa balanbigooda isku diyaarinayaan, kaasoona ah inay isdifaacaan wax kasta oo dhaco. Ugu horreyn waxay soo qaadanayaan dhalooyinkii qaraxa ka samaysna ee hore usii diyaarsadeen. Kadib markay imaadeenna goobtii ay banaanbaxa ka socdeen, waxay bilaabeen in ciidamada booliiska ay ku dhammeeyaan, waa ayna ku tuurayaan. Isla wakhtigana Wonjai iyo kooxdiisa oo kusii socday waddadii bannaanka looga baxayay Rumjai Community. Si kastaba ha ahaatee nasiib xumo, ayagoo bannaanka uga bixi rabay derbiga qaybta sare ee kusoo dumaya, maadaama qaybta sare uu qalalaaso ka socday. Arrinkana wuxuu sabab noqonayaa in Siin uu dhaabac halis badan soo gaaro, neefta ayana ku dhegaysa. Islamarkaana kalkaaliyaashan waxay bilaabeen in neefta dib ugu soo celiyaan ayagoo xabadkiisa reexreexaya. Nasiib wanaagna sida dhacday arrintan way ku guulaysanayaan, Siinna dib ayuu u soo kacaya. Dadaal dheer kadibna kooxdan waxaa u suuragalayso inay waddadan bannaanka uga soo baxaan, mudaharaadyadayna dhexda ka soo galayaan. Waqti xaadirkana goobtan Sumeeth ciidamadiisa ayaa bambeynaya oo qarxinayay. Intaas kadib Wanja iyo kooxdiisa ayagoo isku dayay in Rumjai Community ay bannaanka uga baxaan, si lama filaan ah Daarle oo ciidamo aad u tir badan wata ayaa ka hor imaanaya. Arrinkana wuxuu sabab Noqonaya in ayaga iyo kooxdan burcad ah uu dagaal aad u dheer dhex maro. Daarli qaar ka mid ah ciidamadiisa waa laga dilayaa. Wanja iyo kooxdiisana waxaa u suuragalaysa inay gaarigan ku baxsadaan. Burcadan waa ay soo daba ceersanayaan. Isla wakhtigana is-ceersashadooda ciidamadii booliiska ahaa ayaa kor ka arkaya. Sarkaalkan iyo ciidamadiisana islamarkaaba waa ay soo dabagalayaan kooxdan. Intaas kadib Wonjai kooxdiisa iyo burcadan dagaal qaraar ayaa waddada ku dhex maraya. Ugu dambeynna Daarli dhammaan ciidamadiisa waa la dilaya, keligiisa ayaana halkan ka baxsanaya. Isla wakhtigana sarkaalkii booliiska iyo ciidamadiisa ee halkan imaanaya, gabadhii yareed ay lala wareegayaan. Sidoo kalena Wonjai iyo kooxdiisa waa ay afduubanayaan. Intaas kadib halkan waxaa ku ogaanaynaa in sarkaalkan uu isagana qayb ka ahaa qalalaasihii muddada 8 bilood ka dhacayay Rumjai Community. Sababta uu gabadhan yar u raadinayana ma aysan ahayn inuu badbaadiyo, balse waxay ahayd danihiisa gaarka ah, maadaama gabadhan yar uu dhalayba aabba taajir ah oo lacagiista ah. Intaas kadib sarkaalkan Siin ayuu weydiinayaa ninkii u diray in gabadhan uu soo afduubto halkii uu rabay in gabadhan la geeyo. Siin su-aashan wuxuu kaga jawaabaya in howlgalkaas mar hore la kansalay, haddana uu doonayo in gabadhan yar uu aabbaheeda dib ugu celiyo. Sarkaalkan hadalkan ma uu rumaysanayo, wuxuuna bilaabay inuu ciidamadiisa ku amro in wiilkiisa Bank ay ka takhallusaan. Ugu dambeynna waa la dilaya. Siin tilaabadan argagax aad weyn uu ka qaadaya, maadaama wiilkiisa hortiisa lagu dilay. Intaas kadib muuqaalka xiga sarkaalkan way saddex ciidamo kale la socdeen. Kooxdan meel gooni ayuu keensanaya. Halkan waa iska cadeed in Siin sababta loo ceersanayo ee tahay kadib markii uu diiday in gabadha uu geeyo halkii loogu ballamay. Sarkaalkan ayaa loo soo diray. Dhammaan qorshahana si guud waxaa ka dambeeyey kooxo mucaarad ku ahaa dowladda si loo joojiyo mashruucii dib loogu bedelayay Rumjai Community. Intaas kadib Siin waxaa u suuragalaysa inuu ciidamada ka takhaluso, isagana sarkaalka ayaa dilaya, halkan aynu ku dhimanaya. Xoogaa kadibna goobtan waxaa imaanaya hogaamiye burcad kale oo ay ciidamo aad u tiro badan la socdaan. Si lama filaan ahna halkan waxaa soo baxaysa in Wanjai wiilkii uu hore u badbaadiyey xilligii uu kalkaaliyaha ahaa inuu yahayba hogaamiyaha burcadda wiilkiisa. Samafalkii uu sameeyey awgeedna hogaamiyaha burcadan isaga iyo gabadhii yareed waa uu fasaxaya, sarkaalkana halkan ayuu ku dilaya. Intaas kadib Wanjai maadaama uu gabadhan yar soo badbaadiyey, dowladda waxay ku abaalmarinaysaa shahaadada geesinimada. Ugu dambeynna dowladda sidoo kale waxay dib uga laabanaysaa go'aankeedii ahaa in dib loo hagaajinayo magaaladii Rumjai Community lagu magacaabay. Arrinkana wuxuu sabab u noqonayaa in qalalaasaha uu joogsado. Ugu dambeynna Sumeth waxaana ogaanaynaa in gacanta lagu soo dhigay isaga iyo kooxdiisa. Filimkan aadka u xiisaha badanna wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo la inoo sheegayo in Darli uu weli dhaawac yahay. Waxayna hadda u muuqataa in filimkan uu qayb labaad lahaan doono. Insha Allah markuu soo baxo ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba sidee u aragtaa filimkan? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ka caawinaysa. Mahadsanid. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelkaaga gacanta. Haddaba si aad qiimo dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.